Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala khatabana anabiyu sala allahu alayh wasalam yowma aladxaa bacda asalaa. Baraa ibnu Caazib waxau ihi radia allahu canhuma, khatabana anabiyu sala allahu alayh wasalam, waxaa noo khudbadeeyey nebiga yowma aladxaa, maalintii ciiduladxaa ayuu noo khudbadeeyey, bacda asalaati, salaaddii ciidda dabadeed ayuu noo khudbadeeyey. Asha ku jirta alsalaah wa cahdiya, waa salaadda machuudkaee maalintan lagu yaqaano, waa salaatu alciid. Faqaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, man sallaa salaatana wa nasaka nusukana faqad asaaba nusuk. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, kii tukada salaadayada, yacanii salaadayadan salaad la mida tukada, ay salaatan misla salaatina, wa nasaka nusukana, gowracana gowraca iyagoo kale gowraca, faqad asaaba nusuk, nusukii waa haleelay oo gowracii waa haleelo, wakhtigii uu ku habboonaa gowracu ayuu gowracay. Nusugana waxaa loo jeedaa ulxadii baa loo jeedaa, in la udxaysto ayaa loo jeedaa. Waman nasaka qabla asalaati falaa nusuka lah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, waman nasaka, kii gowraca, qabla salaati, salaadda ciidda ka hor gowraca, falaa nusuka lahu, wax nusuga male. Bimacnaa udxadii heli maayo, ma ulxaysan ee waa iska shidhaystay. Fa qaala Abuu Burdata ibnu Niyaar khaalu lbaraa'i bni Caazib, saxaabiga Abuu Burda ibnu Niyaar la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, oo abti uu ahaa Baraa ibnu Caazib, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii nasaktu shaatii qabla asalaa, anigu neefkaygii waxaan qalay oo gowracay salaadda ka hor, oo salaaddii ciidda ka hor ayaan neefkii gowracay, udxada aan u gowracayay oo udxa uga jeeday. Wa caraftu anna alyawma yowmu aklin wa shurbin, waxaanan garanayay inay maalintu tahay maalin cunto iyo maalin cabbitaan. Maadaama maanta ay maalin ciideed tahay, waa maalin cunitaan iyo maalin cabbitaan. Wa axbabtu an takuuna shaatii awwala maa yudbaxu fii beytii. Wa axbabtu, waxaan jeclaystay, an takuuna, inay noqoto, shaatii, neefkaygaan gowracayee qalaya, awwala maa, kii ugu horreeyey inay noqoto, yudbaxu, lagu gowracayo, fii beytii, gurigayga lagu gowracayo. Waxaan is idhi u hormar baan is idhi. Maalintuna maadaamay maalin cunto iyo maalin cabbitaan tahay, dee ilaa subaxnimada hore lagaga bilaabo oo hore ha loo qalo. Fadabaxtu shaatii, waa gowracay neefkaygii adhiga ahaa ee ulxada aan uga jeeday waa gowracay. Wa taqaddaytu qabla an aatiya asalaa, wa taqaddaytu, waa ka soo quraacday, qabla an aatiya asalaa, intaanan salaaddii imannin ka hor ayaan wax ka soo cunay. Khadaagu waxa weeye waxaa looga jeedaa taqadiga quraacdaa uu goorta hore soo cunay subaxnimadii. Qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo u jawaabaya, shaatuka shaatu laxmin, neefkaagaasi shaatu laxmin, waa neef hilibnimo looga jeedo shidhaysi ah. Muraadkiisu waa shidhaysi, yacnii nusugii ma noqonayso, udxadii noqon mayso, meeshii udxada ma gelayso, oo inaad udxa gowracday oo ulxaysatay ma noqonayso, laakiin waa shidhaysi aad iska shidhaysatay. Qaala yaa rasuula Allahi, fa inna cindanaa canaaqan lanaa jadaca. Wuxuu idhi rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, fa inna cindanaa, waxaa ku sugan agtayada, canaaqan, waxar yar baa ku sugan. Canaaqu waa waxarta weeye. Fa inna cindanaa, agtayada waxaa ku sugan, canaaqan, waxar baa ku sugan, waxartaasoo lanaa, annaga noo sugnaatay oo aannu leennahay, waxartaasoo jadacatan, 6 bilood jirta ama 8 bilood jirta, sannad may dhammaysan. Jadacada waxaa la yidhaahdaa markaanu neefku sannadka dhammaystiranin. Isku khilaafeena culammada qaarkood waxay yidhaahdeen markuu 6 bilood jiraa la yidhahdaa jadaca, culammada qaarna waxay yidhahdeen markuu 8 bilood jiro ayaa la yidhahdaa jadaca. Hiya axabbu ilaya min shaatayni, waxartaasi si fiican bay u kortayoo waa waxar fiican. Hiya axabbu ilaya, waan ka jeclahay buu yidhi waxartaa, min shaatayni, Laba neefoo adhiya waan ka jeclahay. Da'dii baa yar oo sannad may dhammaystiranin, ha yeeshee sannadka yaynay dhammaystirane si fiican bay u korto, waxaabaan ka jeclahay laba neef baabaan ka jeclahay, wanaagga ay wanaagsantahay daraaddeed. Afa tajzi cannii, ay afa taqdii cannii, ma iga gudaysaa? Tajzi marka ta'du kor dhigan tahay waxay noqonaysaa taqdii. Nuskho qoraysa hadday jirto afa tujzii, waxay noqonaysaa afa tujzi'u asalku inuu ahaa, hamsadiina ibdaal lagu sameeyo ya laga dhigay. Marka ijzaagii bay markaa noqonaysaayo ma iga asaxaysaa bay noqonaysaa. Ijzaagu sixadu la mid yahay. Waxayse doorteen culammadu in loo dabdiyo ta'du inay kor dhigantay. Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: nacam, haa, waa kaa gudaysaa. Walan tajziya can axadin bacdak, kama gudayso axad adiga kaa dambeeya, adigoo quray kaa gudaysaaye shakhsi kale kama gudayso. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa in khudbadda la khudbadaynayo ciidda in laga dambaysiinaayo salaadda, oo nabigu sala allahu alayh wasalam bacda asalaa unbuu khudbadeeyey. Khatabana nabiyu sala allahu alayh wasalam yowma aladxaa bacda asalaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciidul adxaha in la udxaysto qofkii kari karaya, oo inuu udxa la yimaado ulxaystaa inay fiicantaa laga qaadanaya. Maalintaa in la ulxaystaana culammadu waa isku khilaafaan, ma waajibba ama sunna, bal xadiiska dambaynu insha allahu tacaala kaga hadli doonnaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wakhtiga gowraca udxadu inay tahay bacda asalaa, inay tahay salaadda ciidda dabadeed in lala imanaayo udxada. Ma waxaa looga jeedaa salaaddii ficlan marka la sameeyey dabadeed baa la samaynayaa, la gowracayaa, mise waxaa looga jeedaa wakhtigii salaadda la tukanaayey ee wakhtigii salaaddu soo galay wixii ka dambeeya waa la qali karaa, walow ficlan bayaan loo tukanayn? Bacdulculamaa baa waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa bacda dukhuuli waqti alsalaa, wakhtiga salaaddu markay soo gasho dabadeed baa la qalaya, walow yaan laba tukan ficlanbe. Laakiin qowlkaa waa laga fiican yahay, waayo taqdiirro wax la qadaraayo ayuu keensanayaa, daahirkuma aha macnaha in looga jeedo. Xadiiskana waynu arki doonnaayo wuxuu daahir ku yahay ka ka dambeeyaaba sii caddaynayee ficilka salaadda in arrinku ku xidhan yahay. Man dabaxa qabla an yusalliya falyadbax ukhraa makaanaha. Marka dukhuulu waqti salaati keliya loogama jeedee, waxaa laga tilmaamayaa ficlan in salaaddii la sameeyey, hadday xataa dadka qaarkood tukadeen oo isagu aanu tukannin, oo isaga ay u dhiman tahay salaaddii ciidda inuu tukadaa, oo amaakinta lagu tukanayo meelaha qaarkoodna lagu tukaday, meelaha qaarna aan laga tukan, isla magaaladuu joogo, waxay noqonaysaa xukunku wuxuu ku xidhan yahay isaga tukadkiisa uu tukado salaatulciid. Markuu tukado dabadeed ayuunbuu ulxada la iman karaa, ka hor lama iman karo. Sidaasaa saxiixa oo qawi ah, xadiiskana daahir ku ah. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii qabla salaa gowracay ilowshiye arrinkaasi ha uga dhaco, isagoo xukunka garanaayay ha ilaawo markan, jahli iyo garasho la'aan ha uga dhaco, badrheedh ha uga dhaco, si kastay uga dhacdaba qabla salaati alciid ruuxii gowraca macduur ha ahaado ama yaanu ahaane, qabla salaati hadduu gowraco udxadii, udxa noqon mayso, udxanimona uma ansaxayso. Waayo nebigu xukum caamuu ku sheegay, mana kala qaadin. Man dabaxa qabla an yusalliya falyadbax ukhraa makaanaha. Ku kastoo gowracay intaanu tukannin ka hor mid kale beddelkeeda ha gowraco, lamana kala farqin inuu macduur ahaa iyo inaanu ahayn. Xadiiska laftiisa aynu joogno, Abuu Burdata bnu Niyaar muu garanaynin qabla salaa in la qalo udxada inay tahay oo aan salaadda laga hormarin karin. Lama odhan marba adigu haddaanad garanayn macduur baa tahoo way kuu jirtaayoo udxay kuu noqonaysaa, laguma odhan. Waayo sidaynu marar hore sheegnay, qaacido culammadu waxay yidhaahdaan: annisyaanu waaljahlu yajcalaani almawjuuda kaalmacduum walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud. Qaacidadu waxay sheegaysaa ilowshiyaha iyo garashawaagu Shayga mukhaalafadee dhacay waxay ka dhigayaan sidii waxaan dhicin. Masalan, ruux baan garanayn salaadda inaan lagu hadlin, dabeedna salaaddii buu ku hadlay, manuu garanayn mamnuuc inuu yahay salaadda in lagu hadlaa, amaba waa garanayay inaan salaadda lagu hadlaynina wuu is-ilaawey, sahwan buu u hadlay. Waxay noqonaysaa hadalkaasi waa mukhaalafo salaadda dhexdeedii ku dhacay oo maxduur ah, laakiin nisyaan ama jahli u dhacay. Wujuuduhu ka cadamih, wuxuu noqonayaa joogitaankiisu inuu la mid yahay maqnaanshihiiso, cudurdaarkan jahliga ama nisyaankaabaa uga yeelaya sidii waxaan dhicin oo kale uga yeelaya. Daliilna waxa u ah xadiiskii Mucaawiyatu bnulxakam assulami ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Muu garanaynin salaadda inaan lagu hadlin. Nin saxaabiya baa hindhisay, dabeedna wuxuu idhi alxamdu lilah, dabeedna wuxuu idhi yarxamuka allah, salaaddiina waa ku jiraa. Tashmiitulcaatis ayuu sameeyey. Saxaabada qaarkood baa ilqoodha ka soo eegay, cala sabiili inkaar bay u eegayaan aw itacajub. Markaasuu wuxuu yidhi hadalkii intuu u noqday: waa sukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilay, war hooyooyinkiin goblantaye, maxaa xaalkiinnu yahoo iga soo eegaysaan? Salaaddii buu ku jiraa, sidaana waa ula hadlaya. Waxay u tilmaameen inuu aamuso, uu iska aamusay, salaaddii waa dhammaystay. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu salaaddii ka baxay ayuu u sheegay in salaadda in lagu hadlaa inaynay bannaanayn. Waa kii yidhi markaa ima karooxin, ima dagaalin, ima canaanan, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Mid dad wax baraa horti iyo dabadii toonna mid ka baris wanaagsan ma arkin buu yidhi. Imana garaacin, imana dagaalin, imana maagin. Wuxuu igu yidhi inna haadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas ila aakhirihi. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa nebigu sala allahu alayh wasalam ma amrin inuu salaaddii ku noqdo, irjic fasalli fa innaka lam tusalli ma odhan. Ninkii tuma'niinada salaadda lagu xasilaayey ka tegey siduu nebigu ugu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ila kanba mubtil buu la yimi uu cudurdaar haystay oo ka jaahil ahaa. Lama odhan ku noqo oo salaaddii tuko, lama odhan. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtigay ummaddu u baahantahay inuu ka dibdhigaa oo u caddayn waayaa uma bannaana, ijmaac culammadoo dhammi isku waafaqsan yahaan ta'khiirkaasi ugu bannaanayn. Wuxuu markaa sheegi waayey waa wax aan waajib ahayn. Wa ilaa hadday waajib ahaan lahayd salaaddaa in lagu noqdo nebigu waa sheegi lahaa waana amri lahaa. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Marka shaygii maxduur ah ee nisyaan ama jahli ku dhacaa wuxuu noqonayaa ilowshiiyaha ama jahligaasaa uga yeelaya sidii wax macduuma oo aan jirin oo aan dhicin. Xadiiska Mucaawiyatu bnu Xakam assulami wuxuu ku saabsan yahay in hadalkaa salaadda lagu hadlayo ee maxduurka lala imanayaa jahli iyo garasho la'aan ay ku dhacdo ayuu ku saabsan yahay. Icaadana lama amrin. Iyadoo nisyaan uu ku dhacay shayga maxduurkiina waxaa ka mida xadiiskii soonka ku saabsanaayee sheegayey ruuxa ilaawa isagoo sooman oo waxna cuna waxna cabba, fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah, wa fii riwaaya falyutimma sawmah fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah. Soonkiisa ha dhammaystiro, waayo Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Wax qalla'a lama amrin. Hadday waajib ahaan lahayd in qalle lala yimaadana nebigu waa caddayn lahaa, waayo cunista iyo cabbitaanka soonka gudihiisa wax la cunaa waa min qabiili irtikaabi maxduur linisyaan. Shay xaaraana in la irtikaabo lala yimaado, laakiin nisyaan daraaddeed loola yimaaduu ku saabsan yahay. Labadii mas'aleba min hal daliil baynu ku kaaftoonnay, wakhtiyo horena waynu sharaxnay. Shaygii haddaba waajib ah ficilkiisa haddii laga tago oo looga tago jahli daraaddii ama shaygii rukni ah haddii jahli daraaddii looga tago ama nisyaan daraaddii looga tago, ruuxii ka dhici maayo, waxaa la odhanayaa ilaaba ilaa la kaalay ayaa la odhanayaa. Walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud. Waajibka la waayo aan la samaynin oo lala iman, ama rukniga aan lala imanin, ama salaadda aan lala imanin, Nisyaanka ama jahligaasi ka yeeli maayo sidii wax mawjuuda oo dhacay oo lala yimi oo kale ka dhigi maayo. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: man nasiya salaatan aw naama canha falyusalliha idaa dakaraha. Ruuxii salaad ilaawa ama ka seexdaa markuu xasuusto ha tukado. Lama odhan macduur baa tahayoo mar hadduu wakhtigeedii baxay adna aad ilowsanayd waxba kaama saara lama odhan. Waayo waa waajib ficilkiisa laga tegey oo looga tegey linisyaan looga tegey. Marka la xasuusto waa in lala yimaadaa. Rukniga laga tegey ee jahli looga tegeyna waa la mid. Waa xadiisu musii'u salaatii baa u daliila. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan, salaadduu khafiifinayaa riwaayadu sheegaysa. Takhfiifkaas waxaa looga jeedaa takhfiif tuma'niinadii uu ka tegey fii bacdi alaxyaan. Xadiiskan laftiisana waa inoo tilmaamayaayo bacda asalaa in la qalo maadaama ay ahayd xilligeeda. Ficilkii wakhtigaa la samayn lahaayoo bacda asalaa la qali lahaa wuxuu u baaqday lijahlin oo la mooday qabla asalaa in la qali karo. Bacda asalaa in la qalo wakhtigaasoo ahaa wakhtigii loo sharciyeeyey ulxada in la udxaysto wuxuu u baaqday jahli daraaddii. Haddana lama odhan mar haddaa adigu ka jaahil ahayd waa kuu jirtaa lama odhane. Waa taa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi yacni neef kale qal. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa waxartaa yar ee aan sannadka dhammaysanin in lagu udxaysan karaa waa khaasatun biabii Burdata ibni Niyaar. Waxay ku gaar tahay Abuu Burda ibnu Niyaar bay ku gaartahay. Ummadda kale inayn la wadaagayn baa laga qaadanayaa. Saaxibu Taysiir Alcallaamna waa sheegayaayo fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo markuu sheegaayo faa'idada toddobaad buu ka dhigayaa takhsiisu nabiyi sala allahu aleyh wasalam Abaa Burdata biijzaa'i alcanaaq fa huwa lahu min duuni saa'iri alumma. Xukunkaasi isaguu u sugnaaday, ummadda inta kale lama wadaagto. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan shay kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam shakhsi uu u sharciyeeyey ama uu amray inay ummadda kalena la wadaagayso daliil ku gaar yeelaya haddaanu jirin oo ay noqonayso caamun min xaysu almacnaa haddii daliilu khusuusiya aan la haynin, sida xadiiskan oo kale daliilu khusuusiya ugu sugantay. Qaacidada caynkaasa culammada Xanaabilada ayaa qabta. Saas aawadeed waxyaalaha cumuumka faa'iideeye waxay ku dareen wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam shakhsi amray ama shakhsi u sharciyeeyey ama shakhsi u idmay, haddaan daliil ku khaas yeelaya la soconnin. Waayo waxay yidhahdeen shareecadu waa caam. Nebiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Hadalkan gabadh keliya ku idhaahdaa wuxuu ka dhigan yahay 100 dumara hadalkan ku idhi ayuu la mid yahay. Addoommadii mukallafiinta ahaana axkaamta waxay yihiin qaar isku mid ka ah wixii daliil aanu kala duwin. Markay kala duwanaanayaan daliil waa inuu caddeeyaa, wa ilaa cumuumnimaa loo deliishanayaa. Cumuumkuna cumuum lafdiya ma ahee, waa caamun min xaysu almacnaa, xagga macnaha iyo ujeeddaday caam ka tahe xagga lafdiga ma aha, oo macno cumuum bay leedahay. Qowlkooduna waa qawi, walow jumhuurku ha khilaafaane waa qowl quwadiisa le weeye. Haddaba waxaa soo aroortay saxaabo kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam uu u ruqseeyey inay canaaqaa qalaan, qaarkoodna ay saxiixaynka ku soo arooreen khabarka sheegaya, qaarna ay ku soo arooreen sunannada qaarkood sida Abu Daawuudka. Saxaabada kale loo ruqseeyey waxaa ka mida Zayd ibnu Khaalid ayaa ka mida, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida Cuqbatu bnu Caamir ayaa ka mida. Haddaba ma waxaa lagu xambaarayaa inay saddexdaa saxaabi ku gaarto cid kale aynay la wadaagin, mise waxaa la odhanayaa xukunkii ku saabsanaa walan tajziya can axadin bacdak waa la nasakho, si caamay ugu bannaan tahay shakhsi walba inuu ku udxaysto waxartaa yar? Laba qowl bay culammadu kala yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ashkhaastaa loo ruqseeyey bes ee mid walba nasku ku soo arooraa lagu gaar yeelayaa, maadaama la hayo daliil mid ku gaar yeelayaa, kuwan kalena waxay noqonaysaa iyagana in lagu gaar yeelay. Laakiin lafdiga Sidan oo kale walan tajziya can axadin bacdak axaadiistaa kale kuma sugnaa. Bacdi baa nadmiyeyoo waxay yidhaahdeen laqad khasa khayru lkhalqi xaqan jamaacatan bidabxi canaaqin fi daxiyati yuqbalu abuu burdati minhum wa Zayd bnu Khaalidin kada Cuqbatu najlu Caamirin yakmulu. Labadaa beyt bay culamada qaarkood ku nadmiyeen. Macnahaan wuxuu u dhacayaa saddexdaasuu nebigu ku gaar yeelay, shakhsi afraadoo kaleoo la iman karaa ma jiro. Daa'ifo kaleo culammada ka midii waxay yidhaahdeen maya, xukunkaasi inuu ku gaar yahay Abuu Burda waxaa lagu xambaarayaa khaas yeelistaa in la nasakhoo la suuliyey oo hadda si caama ay u bannaan tahay. Culammada qaarkood saasay mareen, waana sida Sheikhulalbaani tacliiqyadiisa qaarkood uu markaa ku baraarujinayo ku tilmaamayo, waana loogu horreeyey. Mas'ale kale, walan tajzi can axadin bacdak macnaha laga fahmayaa muxuu noqonayaa haddii la yidhahdo waa muxkamoo lama nasakhin? Ma wuxuu noqonayaa shakhsi ahaan bay adiga kuugu gaar tahoo shakhsi kaleoo la iman karaa ma jiro? Mise waxaa laga tilmaamayaa xaalad ahaan bay kuugu gaar tahoo mar haddaanad neef kale oo weyn haysaninoo sannad dhammaystirtay oo udxa aad ku qasho, xaaladaadaa ciddii ka dambaysa uma bannaana. Bimacnaa adigiyo ciddii xaaladdaa kaala midaba waa u bannaantay miyaa macnuhu u dhacayaa? Ma takhsiisun bilxaalati baa mise waa takhsiisun bishakhsi? Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin siiqadaasoo kale hadday soo aroorto takhsiis bishakhsi bay faa'iidaynaysa. Ha yeeshee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu qabaa shareecada inaynay ku sugnayn shakhsi aan rasuulka ahayn sala allahu alayh wasalam xukum lagu gaar yeelay shakhsinimadiisa inaan misaalba shareecada looga helayn, laguna xambaarayo in laga tilmaamayo xaaladdaada wixii ka dambeeya oo xaalkiisu ka duwan yahay xaaladdaada baynay ka gudaynin. Ila ninkani xaal buu ku sugan yahay iyo sifo. Xaalkaasi waa maxay? Neef sannad dhammaystirtay oo uu ku ulxaysto inaanu haysanin, waxartaa yar buu haystaa ee kortay ee jadacada. Maxaa loogu banneeyey? Waxaa loogu banneeyey cudurdaarkaa daraaddeed. Ciddii cudurdaarkaa kala mida oo xaalkiisu xaalka Abii Burda uu la mid yahay waxay noqonaysaa mid isagana u bannaan. Walan tajzi can axadin bacdakana diidi maysee, waxaa laga tilmaamayaa bacda xaalik, xaalkiina isagii cid kaleba waa wadaagaya. Shareecadana shakhsi fulaan la yidhaahdo xukun lagu gaar yeelay shakhsinimadiisa loogu gaar yeelay innaba shareecada kuma sugna. Qaacide caynkaasuu sheikhu qabaa, jumhuurkuse kuma waafaqsanaan. Sidaas aawadeed qisada ku saabsan Saalim mawla Abi Xudayfa waxa uu yidhi ciddii xaaladdoodoo kale la midana waxay noqonaysaa inay kala mid yihiin oo radaaca bacda alxawlayn inay xukunkii taxriimka keensanaysaa lagu xambaaray. Labada mas'aleba saas wey. Ha yeeshee jumhuurka culammadu waxay qabaan sida kaleoo wixii shakhsi lagu gaar yeelay shakhsinimadiisu ku gaar noqonayaa, cid kale oo aan shakhsigii ahayn walow xaaladdiisu haba la mid ahaatee rukhsadii ma helaayo, idankii iyo rukhsadii heli maayo.